Marka saas daraaddeeda waxay leeyihiin albiidu fi lmanaam, ukunta marka riyo lagu arkaa, bimacnaa waxaa weeyaan alaswaaj asaalixaat, waa dumar wanaagsan ay leeyihiin. Biyaha waxaa kaloo biyaha waxaa lagu cabiraa ama lagu fasiraa fitno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: la asqaynaahum maaan gadaqa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed, meel walba oo aada joogtaan iyo xilli walbo ee ay ku tahay, waxa aan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wacan kadib markii aan muddo 2 bilood iyo ka badan aynu ka maqneen YouTube-keenna, ayaa maanta Ilaahay waxa uu inoo suurtageliyey in aan dib uga soo laabanno, dibna usoo kicino channelkeena YouTube-ka ee Macalin Muuse Official Channel, oo aada mar walbo aada kala socon jirteen fasiraada riyooyinka iyo sidoo kale tufta ama alruqya sharciya. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa hadda kadib inaanu naga gogo-i doonin oo aan insha Allahu si continue ah aan kusoo dhigi doono muuqaalo qurux badan, aadna idiin cajabin doono barteena YouTube-ka ah, Ilaahay idinkiis. Maanta barnaamijka ma sii weyneynayo, laakiin insha Allahu tacaala sidii aada nooga barateen unbuu barnaamijkeena iyo brograamyadeenna ay ahaan doonaan. Balse maanta waxa aan rabaa in aan idinla wadaago faa-iido aada iyo aada u weyn, qiimana aada u leh. Faa-iidadaasi oo ah mid ku saabsan tafsiiru laxlaam oo tacbiiru laxlaam. Marka aan joogno baabka fasiraada riyooyinka, culammada riyooyinka fasiro waxay iqtibaas ama kasoo qaadqaataan, ay kasoo jarjartaan marka uu doonayo qofka inuu riyo fasiro ama mucabir inuu noqdo. Qaarna waxaa daliil ahaan looga soo qaataa Qur-aanka, qaarna waxaa laga soo ikhtibaasaa xadiidka, qaar shicirka iyo qaar kaloo dadka waxyaabaha ay isweydaarsadaan ah. Mathalan, dadku tusaale wax isku fahansiiyaan. Tusaale ahaan, haddii maanta aada ku riyooto oo kale assafiina, safiinadu waa markab ama doon, adiga oo doon saaran iyo wixii la midkaa, haddii aada ku riyooto oo aada manaamka aada ku aragto, waxay leeyihiin doontu waa badbaado, iyaga oo ikhtibaaskeeduna kasoo qaadanayo oo dhahayo: fa anjaynaahu wa asxaaba safiina. Nebi Nuux waxaan ku badbaadinay iyo asxaabtiisii doon ama markab ayaynu ku badbaadinay. Biyihii markii adduunka dhan uu qaaday, Nebi Nuux iyo intii yareed ee qoomkiisii ahaa ee soo haray ayaa Ilaahay waxa uu ku badbaadiyey doon. Saas daraaddeed, haddii adiga oo doon saaran aada ku riyooto, waxay leeyihiin macnaheedu dhib kugu soo socdo ayaad ka badbaadisaa. Tusaalaha labaad, alkhashab. Khashabku waa tiir. Tiir haddii adiga oo lagu taagay oo tiirka daldalaada lagu geeyayaad ku riyootay oo kale kasoo qaad, taasi macnaheedu inaad tahay qof munaafiqa, nifaaqnimo ayaa caddeynaysaa. Iqtibaaskeeduna waxa waaye ayay leeyihiin kaannahum khushubun musanada. Markii Ilaahay uu kasoo hadlayay nimankan munaafiqiinta ah, Suurat lmunaafiqiin, ayuu wuxuu yidhi: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musanada. Yacni sida warka ay u dhagaysanayaan, sida jismigooda uu u taataagan yahay ee u labisanayaan, waxaad moodaa tiirar la taagtaagay inay yihiin aad u malaynaysaa. Marka haddii aada isku aragta adiga oo tiirka daldalaada lagu geeyay, waxaad tahay qof munaafiq ahe, ogow, nifaaq waa, walciyaadu billaah. Dhagaxa markii ay macneynayeen qoladan fasirtiriyooyinka, waxay ku macneeyeen madax adeeg, iyaga oo kasoo qaadanaya dhahayane: fa hiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa huma qasad quluubuhum fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa, ha uma qasad quluubuhum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Dhagax haddii aad aragti dhagax, ama adiga oo dhagax dul fadhiya, ama adiga oo dhagax gacanta ku hayo, wax caynkaasoo kale ah, qalbigaaga waa uu engegay ayay leeyihiin, iyaga oo kasoo qaadanayo daliilkeeduna uu uga dhigayo aayaddaas Qur-aankan. Haddii adiga oo xanuunsan aada ku riyooto oo jiran, waad caafimaad qabtaa sida caadiga ah, laakiin waxaad ku riyootay adiga oo jiran oo xanuunsan ayaad ku riyootay.
Waxaa lagu macneeyaa iyaduna inaad tahay qof qalbiga ka buko oo hay nifaaq, munaafiqa. Sidoo kale waxayna leeyihiin aayadana tilmaamayso fii quluubihim maradun. Markii Ilaahay uu kasoo hadlay munaafiqiinta, wuxuu yidhi qalbiga ayay ka bukaan oo ay ka jiran yihiin oo marad iyo nifaaq ka buuxo qalbigooda. Sidoo kale ukunta markii laga hadlaayo, waxay yidhaahdaan waa dumar. Ukun haddii aada ku riyooto adiga oo ukun ukumo badan haayo, adiga oo ukumo badan shiilanayo, adiga oo ukun karsanayo, wax un ukun ku saabsan oo dhan, macnaheedu waxa weeyaan ay leeyihiin haweenku, Ilaahay wuxuu ka cabiri leeyihiin haweenka xuurulcaynta ah, kaannahunna baydun maknuun, waxaad moodaa inay yihiin ukun la xifdiyey oo la ilaaliyey. Marka saas daraaddeeda waxay leeyihiin albiidu fi lmanaam, ukunta marka riyo lagu arkaa, bimacnaa waxaa weeyaan alaswaaj asaalixaat, waa dumar wanaagsan ayay leeyihiin. Waxaa kaloo ka mid ah albaab adiga oo gargaraacayo, halayga furo dhahaya haddii aada ku riyooto, waxay leeyihiin taasina waxa weeyaan in ducadaada la aqbalayo, duco in aada ducaysanayso oo aada Ilaahay aa baryayso subxaanahu wa tacaala. Wastaftaxuu, in tastaftaxuu faqad jaa'akum alfatx, haddii aad Ilaahay fatxi weydiisataan, fatxiga waa uu idin yimid. Haddii adiga oo albaab garaacaya aada ku riyooto, macnaheedu fatxi iyo gargaar ayaa lagu tilmaamaa. Ugu dambeyn, biyaha waxaa lagu cabiraa ama lagu fasiraa fitno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: la asqaynaahum maaan gadaqa linaftinahum fiihi. Waxaan waraabinaynaa biyo waaweyn, dhibca waaweyn ayaynu ka waraabinaynaa, linaftinahum fiihi, liajli an naftinahum fiihi, si aan ugu fitneyno, ugu imtixaano, ugu ibtileyno. Marka biyuhu waxay leeyihiin iyaguna waa fitna ayay leeyihiin. Insha Allahu tacaala maanta intaasi waxay naga ahayd oo kaliya tusaalooyin aan soo qaadqaadanayna in macaanida ay u taagan yihiin aragtida manaamka iyo Qur-aanka tafsiirkiisa. Insha Allahu tacaala qeybo kaloo badanna waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Laakiin fadlan, haddii aad channelkeena ku cusub tahay, ha hilmaamin inaad subscribe iyo gambaleelka furato si uu kuusoo gaaraa waxyaabaha aan soo dhigno. Sidoo kale ha hilmaamin inaad ku share garaysaa ama aada la wadaagtaa walaalkaaga ama walaashaada kale guruubyada Soomaaliyeed iyo meelaha Soomaalidu ay ku kulmaan kuna sheekeystaan. Usii gudbi oo gaarsii. Mar walbana xusuusnow: addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Asalaamu calaykum.